Xaalad deganaansho ah oo aan cago badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ay kala hogaamiyaan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo taliye Nuur Dheere, kuwaasi oo shalay dagaal ku dhex maray deegaanka Qowlad oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne una jira 11 kiiloomitir. Ciidamada ay kala hogaamiyaan Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo taliye Nuur Dheere oo aada u hubeysan ayaa shalay soo galay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo fariisimo ka sameystay garoonka kubadda cagta ee Laqaya Stadium oo ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaalkii dhacay, waxaana ay kulamo la qaateen Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sidoo kale taliye Nuur Dheere, iyagoo kala hadlay in xaaladda ay dejiyaan oo wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa duleedka magaalada Beledweyne kulan kooban kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dhankooda ay kala hadleen in xaaladda ay dejiyaan, inkasta oo sida ay odayaasha oo Hiiraan weyn la hadlay ay sheegeen aysan jirin wax ballanqaad wanaagsan oo ah in dagaalka la joojiyo, dagaal dambena uusan dhicin. Isku socodka magaalada Beledweyne ayaa si caadi ah kusoo laabtay saaka, waxaana sidoo kale furan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale wadooyinka oo shalay ilaa xalay ay xireen dad dhigayay banaanbaxyo looga soo horjeedo xiisadda kasoo cusboonaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgal ka dhan ah dadka hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay kusoo rogayaan bandow habeenkii ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.